Hadduu gogo-aayo xalaan u helaynaa insha Allah. Mucaawinadii Washington ay usoo dhiibnadii Washington ay usoo dhiibtay haddaad arxan u samayn weydeen oo aad ka dhacaysaan, seed ku dhahdaan ee dadka social media ku jirow, annagana nagu kalsoonaada, dowladdiinaan nahay, ciidankiinana waxaa weeye ee macnihii brobagandada ka daaya. Oo haddii dadka social media ay dhaheen, Cabdiqaadirow, Jaamacow, masaakiinta dhufayska ku jirta lacagteeda ayaa dhacdeen, raashinka iyo kalluunka ayaa ka dhacdeen, hadday dhaheen, ciidanka ma gargaareen mise way ka hor yimaadeen? Anigu ma aaminsani ciidanka inay ka hor yimaadeen. Waxaan aaminsanahay ciidanka inay gargaareen aan aaminsanahay dadkaasi oo xaqiiqada ay sheegeen. Laakiin adinka tuuganimadiinnu in ay iftiimiyeen dadka baraha bulshada ku jira. Marka ha ka dhigin dadka baraha bulshada ku jira inay weerar ku yihiin ciidamada Soomaaliya. Weerarku ma ahan, ee adinka ayaa ciidanka dhabar jebinaya oo weerar ku ah. Cabdiqaadir Nuur Jaamac wuxuu yidhi Shabaab inaan la dirirnaan diyaar u nahay, waxaan diyaar u nahay in furimihii aan ku noqonno. Cabdiqaadirow, Shabaabka Villa Soomaaliya amiiradiisii mushaarida aa ku wada cabtaan, yaa shalayna maxaakiim aa wada ahaydeen oo ummaddan dhiqlaha iyo dhuudhiga idinka aad ku dhex beerteen, ciidamada isgaarsiinta aad uga goyseen markii xarumaha ay ku jiraan aad ku layseen, ma kuwaasaad noo sheegaysaan inaad la dagaalamaysaan? Maxaad beenta u sheegaysaan? Been baa sheegaysaa, Jaamacow. Ha tuuga ayaa tihiin. Ciidamadana idinka ayaa laaya, idinka ayaana ma arkaysa garaamka ka cuna wixii gaalada ay usoo dhiibta xitaa. Haddaba sideebaa lacag laydinkugu aamini karaa iyo dowladnimo haddii garaamkii ciidamada loo soo dhiibay aad leexsateen? Cabdiqaadir waxaa la weydiiyey, balka waran baa la yidhi, ciidan aad dirayseen oo bacyo madow wata maxay tahay oo Turkiya tababar loo wado? Wuxuu yidhi ciidamada garaamkoodaa ugu jiray, diyaaradda inay ku qadeeyaan baa la rabay. Islaam Allow, diyaaradda intaysan fuulin sooma qadayn karaan qade hadday tahay? Okay, haddii si kale aan u dhigno, ciidan Soomaaliyeed oo Farmaajo markuu joogay diyaarad la saarayo oo bacmadow wata ma aragnay annaga? Bacbacyihii lagu tuugsanayo ma aragnay mise ma aynan arag? Ciidanka sawkii astaanta dalka ahaa, sawkii lagu faani jiray, sawkii adduunka macnihii cadowga lagu jabinayay, ciidamada boorsooyin loogu talagalay iyo haambaagyo loogu talagalay iyo qalab loogu talagalay, gaabeetada aa sheegaysid xitaa gaabeeto qurux badan oo meeshaa la suro oo qurux badan waay, waa normal. Laakiin bacyo intaad u dhiibteen yaa sidii waryaa waryaa iyo caloolooy inay ku sitaan oo kale, seed ugu sheegi kartaa shacabka Soomaaliyeed sharafta iyo karaamada ciidamada Soomaaliyeed baan ilaalinaynaa, shacabow idinkuna baraha bulshada ciidamada ha macnihi ha bahdalina, inaad tirahdid ciidan NATO loo diraayo oo Turki loo diraayo ayaan bacyo u dhiibay? Sidee, Cabdiqaadirow, aad u gedi kartaa? Marka beenta waxaa weeye meel kama soo raadinaysaan. Marka idinku ha waxaa aabbaha beenlawayaasha Soomaaliya waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka macallinka weyn, Macallin Xasan oo masaajidka beenta ka afuufaayo ayuunbaad ka soo hoos qaadaan. Ha haddii ma arkaysa awrka weyn uu durduriyo, aaranka muxuu falayaa, Cabdiqaadirow? Marka waxaan dhihi karnaa hadda marka Xasan Sheekh Maxamuud baad ka soo koobiyeysaan beenta, waa soo koobiyeysaan, annagana bestiaan ugu dhahdaan. Marka dhibaataana haysata. Cabdiqaadir marka wuxuu leeyahay macmacaana ugu jiray, waxaa ugu jiray qadadooda diyaaradda inay la fuulaan oo diyaaradda ku qadayaan. Diyaaradda marka bacmadow miyaa lala fuulaa Turkiya marka loo qaadayo ciidamada? Islaam Allahu, Farmaajo markuu joogay miyaanu aragnay bacmadow oo ciidanka ma arkaysa diyaaradda lala saaraayo? Ma aragteen Soomaaliye ciidamada iyagoo boodaaya oo qurunaya? Qabyaaladda aan ka tagna ee Maxamed Cabdilaahi Farmaajo markuu joogay ciidanka Soomaaliyeed waxaa loo diraya waddanka Turkiya, waana laga keenaaye. Walaalayaal, yacni ciidamadu bacmadow miyaa loo dhiibi jiray oo bariis loogu shubi jiray? Diyaaradda ku cuna miyaa la dhihi jiray, lasoo duubi jiray? Wuxuu qiil ka dhigay askariga isagoo dhiiqa ku jiraa lasoo duubaa. Yes, askariga isagoo dhiiqa ku jira waa lasoo duubaa.
Laakiin markaasi waa maxay? Waa marka xirfadiisii uu kuruudka ku jiro waay. Annaga ciyaal kuleejka xataa waa nala marsiin jiray, dhiiqada waa nala gelin jiray oo tababarka waa nala siin jiray. Kuleejkii dowladdii Siyaad Barre sidaasuu ahaa, yacni sidii military oo kale loo tababari jiray ardada ubaxa kacaanka la dhahayo ee Oktoobarta mari jiray. Yacni markaasi howlgudashay ku jiraan, laakiin macnihii bacyo inta loo dhiibo Turkiyay u dhoofayaan. Maskiinnimo adduunka miyaa la tusayaa? Waayo, Cabduqaadir Nuur Jaamac waxaa wax laga weydiiyey heshiiska Turkiga. Waxaa lagu yidhi, badda Soomaaliya ma wada difaacaysaa Turkiya? Wuxuu yidhi, way wada difaacaysaa. Say ku difaacaysaa haddii maamul goboleedyada dastuurka wadar ogolka aan lagala tashanin? Yacni Turkiya heshiiskan dowladda Soomaaliya Xasan uu hogaaminayo ay la gashay maba qabyo waayabe dowladnimadaba. Puntland hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uma taqaano, dowladda federaalka Soomaaliyeedna maantay dowlad uma aqoonsana, waayo wixii lagu heshiiyeyba waa laga tegey. Dalku waa federaal, wadar ogol weeye. Marka badda ku aadan Puntland sideebaa Xasan Sheekh uu ugu saxiixi karaa dowladda Turkiga? Waa waxaan jirin waay, sheeko waay. Hadda ma fahmaysaa? Waa this is the reality waaye. Cabdiqaadir Jaamac wuxuu yidhi heshiisku sheegii Muuse Biixi uu la soo galay Etoobiya, waxaase waxaan qaadan karna ma ahan, kama gorgortamaynuu yidhi. Itoobiyana waa cadowgeenna, hadday ma arkaysa na soo aadana cashar baan u dhigaynaa. Been baa sheegaysaa adiga. Sow heshiis lama soo gelin Etoobiya? Heshiiska Etoobiya aa la soo gashay oo Xasan Sheekh Maxamuud uu kuu diray, Jaamacow, sow ma ahayn Etoobiya iyo Soomaaliya iskaashi military, dhul, bad iyo cir? Etoobiya dhul wuu naga dhexeeyaa oo derisaan nahay, 2000 oo kilomitr xuduudaan leenahay, caruuraha yaryarkaa og. Laakiin badda Etoobiya nagala dhexaysaa xaggay ku taallaa, Jaamacow? Maxaad marka Muuse Biixi ganahaad u surataa? Marka Isaaq maxaa ganaha u surataa? Ha dabadaadiyaaba faydani, taadiyaaba qabsan weyday. Macnihi yacni Muuse Biixi heshiiska uu soo galay kan adiga ku soo diray Xasan Sheekh Maxamuud ma ka maran yahay? Sow ma ahayn inta aadan adigu tegin, yacni waxaan dhihi lahaa inta Muuse uusan tegin Addis Ababa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kaahin iyo Fiqi oo arrimaha gudaha jooga iyo ma arkayse Muuse Biixi Jabuuti sow kuma saxiixin heshiiska? Waaya, inta Jabuuti aan la aadinna, war adigu telefishanka hadda aa ka hadlaysid soo laguma soo.